Taariikhda Danjire Cabdiraxiin Caabi Faarax. Danjire Cabdiraxiin waxa uu ahaa diblomaasi Soomaaliyeed oo caan ahaa, kelina ku ahaa inuu darajadaas gaaro. Cabdiraxiin Caabi Faarax waxa uu ku dhashay deegaanka bari ee gobolka Wales ee dalka UK. Waxbarashadiisa yaraantiisa wuxuu ku qaatay University College Oxford, markii dambena wuxuu ku dhamaystay waxbarashadiisa sare jaamacadda Oxford ee England. Sidoo kale maamulka British ee Somaliland ayuu shaqaale kasoo noqday, isagoo kasoo qabtay jagooyin kala duwan. 1951 ilaa 1960kii mar waxaa jirtay uu noqday agaasimaha idaacadda Raadiyo Hargeysa xilligii gumeysigii Ingiriiska. Kadib xornimadii 1960kii, Cabdiraxiin waxa uu noqday safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliya u fadhiista dalka Itoobiya 1961 ilaa 1965tii. 1965 ilaa 1972 Cabdiraxiin wuxuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Muddadii u dhexeysay 1969 ilaa 1972 wuxuu noqday gudoomiyihii guddigii la dagaalanka midab kala sooca ee xornimada dalka Koonfur Afrika u halgamayay. Cabdiraxiin Caabi Faarax 1973 ilaa 1978 wuxuu ahaa kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. 1979 ilaa 1990 Cabdiraxiin wuxuu noqday ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Muddadii ka dambeysay waqtigaas, Danjire Cabdiraxiin wuxuu noqday howlgab, laakiinse kuma uusan ekaan sidaas ee wuxuu 1991dii magaalada Hargeysa ka aasaasay xarunta lugaha iyo gacmaha macmalka ah loogu sameeyo dadka miinooyinka iyo dagaaladu ay neefeeyeen waqtigaas, oo kadibna gacan ku haynta xarunta ay la wareegtay Bisha Cas. Ugu dambeyntii, Danjire Cabdiraxiin ayaa ku geeriyooday magaalada New York ee dalka Mareykanka 13-kii Maajo 2018dii, isagoo ay da'diisu ahayd 98 sano jir.